Sinoraadka labaad oo kalabaad mutawaqaca muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa in ay gaaja dhacdo, gaajadaasina ay keensato in Jabuuti dadka dhan ay iswada diriraan, lagana qaxootiyoobo, faraaq uu dhaco. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan dagaalka ka dhacaya Ukrainiya ka dhacaya oo sii kullaanaya ayaamaan adduunkao dhan, waxaa la qorayaa inay soo socoto majaaca caalamiya. Jabuuti wax lagama beero. Hadday raashin iyo cunta ima weydana, wax lagu cuno la heli maayo. Mishaarkiina dowladdu inay bixin weydaa laga cabsanayaa labada sane soo socota. Saddex, cabsida weyn ee taalla Jabuuti waxa weeyaan, siraadka kala yaalla waxa weeyaan, wax walba uu korayaa, mishaaradu soo dhacaysa, sida waddanka Masar waxa ka socdoo kale. Masar waxaa la isku waafaqsan yahay dowladda Siisi way dhacday, laakiin goormay dhacaysaa baa la garanaya. Dad fara badan baa kule ayaa tirooda 11-kii 11 lama soo bixin November, magaalada suu ka dhigay faaruq, laakiin adowla saqadat. Ragga aqoonyahanka waxay ku leeyihin dowladda Siisi way dhacday, laakiin waxaa maqanuun goormay dhacaysaa. Marka Jabuutina mushkiladaasaa taala. Okay, waxaan u imanayaa, annaku waxaan nahay dad aqoon-yahana. Waxay dhahdaan machad ku yaala Washington wuxuu diraase ku sameeyey mujtamaca Maraykanka. Mujtamaca Maraykanka markii diraase lagu sameeyey, waxaa la baadhay mujtamac yaa badbaadiya. Arrintaa u fiirsadaya, mujtamac yaa badbaadiya, bulsho yaa badbaadiya. Goormay badbaaddaa iyadoo waa war kale. Halkee ku badbaaddaa waa war kale, maalin kalaan iga sheegi doona goorma iyo halkee iyo sidee iyo waa wax kale waxaas waxa. Laakiin iyaa badbaa iya man laba qolo, ku saddexaad male, ku afaraad male, ha ku daalin. Labada qolo waxaa dhahdaa almufakiruuna walmusaqafuun. Waa qolo aqoonyahan iyo maan ragga maanka maanmaalayaal. Almusaqaf walmufakir waa qolo. Labo, alqiyaada siyaasiya oo ah nawciya, hoggaan siyaasiya kow oo quality ah. Waxay soo qaateen laba nin, diraase la sameey weyaan. Adiga labadaa nin midna waad nacdaa, midna ma yara nacdid, khaasatan wadaadada. Mid waxaa dhahdaa George Washington, madaxweynihii Maraykanka asaasay 13-kii state ee Maraykanka laga asaasay. Midka labaadna waa Ayatollah Alkhumeyni. Waxaa la dhahdaa George Washington iyaa daba joogay markuu badbaadinayay Maraykanka? Waxaa daba joogay aqoon-yahano filosofiyo aragti leh oo revolution rumaysan maskaxeed, inaa hagga laga sameeyo tawrad kacaan maskaxeed. Waxaa la joogay rag diin haysta, rijaal diin laakiin munawiriin ah oo lumière ah, furan dhow baahe, iyo isaga oo hogaamiye ah. Iyo kaa markaa Maraykanka sameeyey Ayatullahi Khumeyni, Iiraan isagaa sameeyey, Iiraan tan cusub. Labo, waxaa daba joogay mufakir Cali Shariicati iyo raggii aqoonyahanka ah iyaa dowladda sii sawiray kayfa takuun ya iyo naa'iya iyo mufakiriin waaweyn oo 30 40 sano ka hor isaga bisleeye caqliga. Lidalika waxaa la dhahdaa maa min taqyiir xaqiiqi, adduunkan isbedel ma dhaco ilaa waraa'ahu nawcaani min albashar. Waxaa ka dambeeya laba nooc aqoonyahan dadka madaxo. Walidalik ba anigu inta badan imika uga sheekeeya madax maanka inaan xoreeyo. Sheekadii waan ka tagnay, maaragtay, aan waxaan ka sheekeyna maanka iyo siyaasi, laakiin quality ah maaha. Siyaasi calooshii la ciyaara maaha. Siyaasi maaha ka fikiraya min ayna aakul, kayfa aakul, mata aakul, maxaa mutasawil maaha. Mutasawil, siyaasiyu lmutasawil, siyaasi sadaqaysanaya maaha. Yaa kariim iyo Ilaahay waxuu dhiibay, hada laa yuxarir innaas. Okay, marka anigu waxaan soo bandhigayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jabuutiba, waxaan usoo bandhigayaa reer Jabuuti, shicibka reer Jabuuti, shicibka Soomaaliyeedba, fikradahan soo socda oo 10 oo ah sinorooyahaadka aan ku dhicino doono ee ixtimaalka ah inaga badbaadinaysa, kor inooga qaadaysa. Ila soco mar labaad. Waxay baadheen jaamicad Maraykan ku taallaa, waxay baadhay shicibka Maraykanku waa imse qof? Waa 350 ilaa 400 malyan. Shicibku waa kaas. Shicibka Maraykanka imise qof baa isbeddelka samaysa? Imise qof baa hogaamisa?
Imise qof baa influence ku leh, ta'siirisa? 5500 qof. Mufakiriinta, culummada, filosofiyada, profesorada waaweyn, buugaanta kuwa qora, kuwa aflaanta sameeya, kuwa aflaanta la sameeya matale waaweyn, waxaas oo dhan marka laisku wada geeyey waxay dhaafi waayeen 5500. Maxay hogaamiyaan? 400 milyan. Marka qiyaadada noocaasa magac bay leedahay, waxaa la idhahdaa alqiyaada alnawciya almu'athira. Waa qiyaado laakiin quality ah oo ta'siirisa. Kissinger ka soo qaad, ilaa maanta wax ta'siirinaya. Fukuyama oo maaragtay kan kale way badan yihiin. Okay, waxaanu imanaynaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Diraasadii la sameeyey oo uu sameeyey Daariq Suweydaan, ninka la dhahda mufakirkee reer Kuweyda, wuxuu yihi saxaabadii nebiga la xajiday imse haya? Tiradinka marka la badiyo 114,000 oo qof, 93,000 waa la sheegaa, laakiin markaas badisid maxay hayaan? 114,000 oo qof. Laakiin kuwaasi laysa kullu lmujtamac alislaami maaha, mujtamacii muslimka oo dhan ee nebiga raacay maaha, waa intii xajka iman kartay. Okay, saxaabadaas imisaan xajka iman karin? Isagoo u qiyaastay wuxuu yihi saddex ku dhifo amba afar ku dhifo ka soo qaad. Waxay ahaayeen dadka waktiga Jasiiratul Carab degan 400,000, 350,000 oo qof ka soo qaad. 140,000 ba xajka ka imatay. Marka 400,000 markaa soo qaatid buu yidhi, imise qof baa saxaabada marka laga sheekeynayo kutubta siyarka iyo taariikhda, imise qof baa taariikhda gashay inay hogaamiye yihiin oo ta'siir caalamiya samaysay? Wuxuu isagu yidhi 2500 oo qof. 400,000 waxaa taariikhda gashay oo la yaqaan wada galeen, waxaa taariikhda gashay oo la yaqaanaa 2500. Sunaacu lxayaat, kuwa nolosha sameeyey waa kuwa. Okay, ila faham. Marka ummad marka la bedilayo waxaa lagu bedeli kara waa nin soo bandhigaya, saasaa loo baahan yahay. Waa inay jiraan dad yar oo qaata risaalad, risaaladaasi ay noqoto risaalatu tanwiir, in dadka madaxooga la furo, risaalatu tathwiir, in dadka madaxooga la kiciyo, kacaan lagu sameeyo, risaalatu taxriir, dadka in la xoreeyo. Saddexdaa waa inaan sidano. Okay, risaaladda koowaad maxaan ku idhi? Waa tanwiir. Dadka waa in madaxooga la ballaadhiyo, say u fikirayaan ka saar, nawir cuquulahum bilcilmi, bilfikr, bilthaqaafa, bilfalsafa, bildiin, bilxadaara. Dadka bedel. Labo, maxaan ku idhi? Dadka hee markaa tanwiirsi, tathwiiri. Taswiirku waa maxay? Kacaan caqli samee, inqilaab caqli samee, maaha inaad xoog ku qabso maska madaxa bedel. Saddex, waxaan u baahanahay taxriir. Okay, intaa markaan dhamayno, jazaakum Allah khayr. Ma almatluubu mina? Maxaan rabnaa? Waxaan laga rabaa inaan helno 10-ka shay. Kow, inaan ka baxno waxa loo yaqaano caqliyatu alqabiila oon u baxno fiqhu dawla. Fiqhu dawla wuxuu leeyahay system la raaco. See loo raacaa? Dowlaad baan ka samayn doonaa semineero insha Allah fi asaabiic alqaadima. Marka mar dhow waan bilaabi doonaa oon la xiriiri doonaa insha Allah. Waan diyaarinay. Marka dowladda sinaacadeedu waa gooniye, ha ka guurno. Waa ta koowaad uu soo bandhigayo waxa loo yaqaano reerreerka, meelahan isla fadhiya la is uursanayo, shimbiruhu way is uursadaan, haa waa isnaqaanay, maaha. Ka guurno. Maraykankay dhex fadhiyaan ay is uursadaan. Anagu haddaana reer qurac waa isla joognaa, fiicannahay. Reer dhagax waan fiicannahay. Meesha lagama yaqaano qurac iyo dhagax, kuma qabanayso. Dadka way ka siibteen, waxay ka tageen. Afrikana waxa dumiyey waa qurac iyo dhagaxa. Ha ka guurno albinya alqabaliya, dhismaha qabiilkiiyo dowliga, amba waxa loo yaqaano maaragtay qabyalati dowla, dowladda inaan qabyaaladayno. Hanu guurno ilaa qaanuuni dowla. Dowladdu qaanuun bay leedahay. Waxaan u bixiyey fiqhu dowla. Dowladda fiqigeega aan barano. Dowlad fiqi bay leedahay, fiqigeega aan barano. Waa kow. Haddaan taa samayn weyno ma jirayno. Waa inaad taa garatiin. Lan nakuuna. Kitaab buu qoray ninkan iminka la doortee Israa'iil xakuma, ra'iisul wasaaraha ka ah, Netanyahu. Wuxuu qoron akhriyey kitaabka 20 sano ka hor. Laba kitaab buu qoray, laba kitaab oo muhiima. 25 sano ka hor baan akhriyay labada kitaabba. Kitaab wuxuu u bixiyey Alxadaara, caduwu alxadaara algarbiya alirhaab. Oo intii ay gaaladu bilaabeen waxa dhahda irhaab islaami, terror islaami loo bilaabay. Isagu wuxuu qoray adduunka ilbaxnimada reer galbeedka waxaa dumin doona waa terrorist, irhaabiyiin, argagixisaa dumin doonta. Kitaab buu ka qoray. Ayaantii ay dhacday 11-kii Sebtembar ee la qarxiyey, ninka loogu soo dhoweyn badan yahay buu ahaa magaaladan Washington iyo dhulkan aan joogno, oo la wareysanayey oo loo arkay, wuxuu sii arkay baa dhacay baa lahaa. Kitaabkaas buu qoray. Kitaabka labaad uu qoray waxaa dhahdaa Makaanun Bayna Alumam, afka Yuhuudda iyo Ingiliishka saa, Makaanun Bayna Alumam. Haddaan nahay Israa'iil, waa inaan meel ku yeelanno ummadaha dhexdeeda. Kitaabkaas waxaa lagu turjumay af Carabi ahaan Makaanun Taxta Ashamsi, adceedda hoosteeda waa inaan meel ku yeelanno. Ninkaasi fiqhu dawlu yaqaanaa. Waxaa laysku keenay falaashihii Etoobiya oo Yahuud ah iyo Ruushka iyo Ukrania iyo kuwii ka yimid Yemen iyo kuwii ka tagay Ciraaq iyo kuwii ka tagay, maxaa dhahdaa, Maroc. Yahuud oo dhan baa laysku keenay. Waxaa loo yaqaana alyahuud alqarbiya iyo alyahuud asharqiya, yahuuddii qarbiyiinta sharqiyiinta laysu keenay. Waxaa laysu keenay alcilmaaniyiin walmutadayiniin. Annaka maanta cilmaaniyiintu ma ogolo mutadayiniinta, mutadayiniintuna ma ogolo cilmaaniyiinta. Waa laysu keenay. Fiqhu dawla lagu dhisay, qaanuunu dawla waa lagu dhisay, dowlad weliba mustanacoo la sameeyey baa lagu dhisay. Marka waa cilmi bay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay, istaraatiijiyad bay u baahan tahay. Waa saa sheegi doona. Waa kow. Laba, waxaan u baahan nahay fiqhu istaraatiijiya. Dhegeysta walaalahayo, arrin caadi maaha inaan baranno istaraatiijiyatu binaa'i duwal. Dowlad marka la dhisay istaraatiijiya la raaca, layskama dhisa un, yaa kale iska dhisaa un. Dowladda Turkiga istaraatiijiya leedahay, Iiraan istaraatiijiya leedahay, laakiin wadamada Khaliijku istaraatiijiya ma leh. Odayaal baa haysta, reeraa haysta, xoogaa lagu haystaa. Kaasoo kale in loo sameeyo la doonaya. Aniguna Soomaali baan ahay, ma ogolaanay in xoog lagu haysta weligaa lahay. Marka maxaan rabaa? Inaan sidii loo sameeyey dowladaha mucaasirka in la ii sameeyo, qawaaniin la raaca, qawaaniinu binaa'i istaraatiijiyati dowla. Dowladda istaraatiijiya lagu dhisaa. Marka istaraatiijiyadii waa inaan baranno. Axzaabta waa in lagu dhex barto, oo in laga kaco waxa loo yaqaano alfikru aldamawi oo la galo alfikru maaragtay fikri, fikriga dhiigga walaal lagu yahay waa in laga baxo dhiigga, oon la galo fikrika lagu yahay walaal fikirka. Waa inay dan isku keento, maaha inay isku keento dhiig iyo dhiig iyo dhiig iyo dhiig. Waa isku aseynaa, waan isku naxariisanaynaa, ilma adeer baan nahay, ilma oti baan nahay, ilma muci baan nahay, ilma gacal baan nahay. Waxaasi waa satxi weeyaan, waa ku noolnahay, laakiin xaqiiqadu taa ma, xaqiiqadu waa tani kale. Waa labo. Saddex, si aan u badbaadno waxaan u baahan nahay waxaa loo yaqaana fiqhu alawlawiyaat inaan barano, cilmu alawlawiyaat, priority-ga. Waxaan aad ula yaabaa Soomaaliya iyo Jabuutiba waxaa la dhisaa guryo waaweyn, qofkiina ma jiro. Jabaanka waxaa la dhisay, qofkii baa dhisay dhismaha Jabaanka jira, laakiin annagu waxaan dhisaynaa dhismayaal, walinsaan laa wujuuda lahu, insaankiina ma jiro. Waxaa taa ka daray, sheekh baa miskiid dhisay, nin cilmi leh oo Ilaah ka abaalmariyo, iimaan leh. Wuxuu dhisayaa miskiid, wuxuu ka dhisayaa Xamar, waxaa ku baxaya 12 milyan oo dollar binaa masjid. Miskiid buu dhisayaa, alxamdulilah. Wuxuu egayaa miskiidkaasi masaajidda wadannada Carabta iyo Khaliijka ku yaalla, laakiin wuxuu ka dhex dhisayaa beledun kulluhu faqiir. Ma insaan ka horeeya mise waxaa horeeya dhismaha? Walidalika axad alculamaa wuxuu yihi: assaajidu qabla almasjid, qofka tukanayaa ka horeeya meesha lagu tukanayo. Binaau saajid qabla binaa'i almasjid, binaau linsaan qabla binaa'i almu'asasa. Kaanagu waxaan u baahnay fiqhu alawlawiyaat. Maxaa awlawiya oo annaka mujtamaca Soomaaliga waa mujtamac saddex arrimood haysta. Mujtamaca Jabuutina waan sheegi doonaa farqiga u dhexaynaya. Dhaqaalaan dhisaynaa, uma baahni inaan Dubay ka soo qaadano amba ka soo qaadano Singapura, ma aha namuudaj nooma aha, model nooma aha, amba Bangkok ma aha modelku, hee midna model nooma aha. Maxaan soo qaadanaa? Waxaan qaadanaynaa, waxaan leenahay xoolo, waxaan leenahay bad, waxaan leenahay beero. Waxaan dhisaynaa dhaqaale saddexdaa ay u yihiin dhadhaaro. Ma ilaaweyna inaan batrool iyo gaasna leenahay. Ma ilaaweyna inaan samayno warshadayn. Ma ilaaweyna inaan ka mid nahay dadka Geeska Afrika ugu aktiifsan. Ma ilaaweyna qofka Soomaaliga inuu u baahan yahay in la dhiso. Waxaasaa awlawiyaad ah. Laakiin awlawiyaddu maaha inaan Dubay u ekaano, inaan service Xamar baan ka dhignaa meel khadamaata oo service. Xamar u baahna service.
Xamar waxaa ku meersan beero iyo geedo iyo waxaan ka samayn karnaa nahda ziraaciya, nahda sarwa xayawaaniya, rishaska xayawaanka. Waxaan samayn karnaa badda, waxaan samayn karnaa waxa loo yaqaano sinaaca. Lidaalika Qur-aanku wuxuu ammaanay warshadiintuu ammaanay, isagoona iloobin in laga tegin xayawaanka iyo waxaana in lasoo kor qaado. Isla socdaan markaa labadaas, labadaa markay wada socdaan buu insaankaa ka horaya in lasii dhiso si u dhisi kara awlawiyaadka, priorityga. Jabuutina waxaa loo baahan yahay laba shay: in dikadda Jabuuti lagu dul saleeyo dhismaha dhaqaalaha, awlawiyaadka. Labo, inaa qofka reer Jabuuti laga dhigo qof se reer Libnaan oo kala ka duwan weliba, oo ah qof ka shaqayn kara Geeska Afrika oo dhan, oo waddankiisa wax soo gelin kara, gaadaalna u iibkeen kara. Attijaara, waa inaa tijaarada horumar la gaadhsiiyo iyo serviceka Jabuuti u baantay. Marka waxaa loo baahan yahay waxa dhahda fiqhu alawlawiyaat. Awlawiyadda maxaa lagu saleeyaa? Meeshaa degantaa lagu saleeyaa. Marka taasaa priorityga inaga maqan, qaanuun alawlawiyaat. Insaankii oona jirin, bal insaankii oo taahaya baandarada iyo daara iyo hoteelo iyo cuntada lagu cunayo iyo waxaa ka sheekaysaa. Dadka way kala tageen waxa loo yaqaano annukhba, eliteka iyo almujtamac way kala tageen. Mujtamaca nukhbadu waxay ka sheekeynayaan cuntooyinka Xamar lagu cuno, mujtamacuna muxuu ka hadlayaa? Gaajadu ka hadlaya. Marka kan ma xoreyn karayo, isku humuumba maahinba labadani, isku humuumba maahinba. Taasina waa midda weeyaan. Midda afaraad waxa weeyaan, waxay Soomaaliya iyo Jabuuti u baahan yihiin rajulu dawla, uma baahna rajulu siyaasa. Saakaan u dhigayo culummo halkan aan dowlo aan wada qaadanaynay, aan u sheegay, waxaan u sheegay rajulu dacwa iyo rajulu xaraka farqi baa u dhexeeya. Rajulu dacwa indhihiisu waxay eegayaan alumma, rajulu xarakana indhihiisu waxay eegayaan ururkiisa, yabni jamaacatahu wahada yabni ummatahu. Marka maxaa loo baahan yahay? Nin labadaaba isku dari kara waayo waa rajulu dacwa. Annaku waxaan u baahannahay gabadh ha noqoto amba nin ha noqdee, waxa loo yaqaano qofkii dowladda, uma baahnin qofkii siyaasadda. Walidaalika ninka dhahdo maaragtay Churchill, ninkii xakumi jiray Ingiriiska, waxaa la weydiiyey maxaa u dhexeeya rajulu dawla iyo rajulu siyaasa, ninka siyaasadda ka shaqaysa sida madaxdeena Afrikaanka waa siyaasiyi weeyaan, rag dowladeed maahane, iyo maxaa u dhexeeya ninka dowlad u shaqeeya. Wuxuu dhegeyso kale, kelmadiisu waa cajiib weeyaan. Cumar binu Khataabna uu sheegi doonaa, nin sheegi doonaa taariikhdeena Islaamka cajiibka. Wuxuu yidhi ninkaasi: ina siyaasiya yufakiru fi lintikhaabaat almuqbila. Ninka siyaasiga wuxuu ka fikiraa doorashada soo socota, istaraatiijiyadiisu waa maxay, siduu u noqon doonaa wasiir, baarlaman, madaxweyne ta soo socota. Ninka dowlad dhisayana, sidii Mahatiir, sida Erdogan, sida George Washington, sida Khumeyni, sida maxaanku idhaahdaa haddaan namaadish fariida taariikhda ka jirta oo soo martay, waxaa ka mid ahaa maaragtay Cusmaan, dowlad Cusmaan ninkii asaasay, waxaa ka mid ahaa maaragtay mu'asiskii dowlad islaamiya bacda rasuulillahi Abubakar, Cumar bn Khataab, rajul dowla. Maxay ka fikiraan kuwaasi? Wuxuu waxay ka fikiraan jiilasha soo socda. Cumar bin Khataab muxuu yidhi markii la furay Ciraaq, saxaabadii bay isqabteen. Saxaabadii waxay dhahdeen Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Khaybar furay, Khaybar uu qaybiyey, saxaabadu uu qaybiyey, dadkii fur uu qaybiyey. Adiguna Cumara waxaad samaysaa Ciraaq, sawaadu ardi alciraaq noo qaybi. Laa ilaaha illa. Iyaa madax ka ah ragga sa u doodaya? Bilaal baa madax ka ah radi allahu canhu. Dhulka la yidhaahdo Ciraaq oo dhan noo qaybi. Yaan u qaybiyaa? Inta furatay. Cumar Khataab wuxuu yidhi haddaan inii qaybiyo laba mushkilaa dhacaysaa. Cumar cajiib, maxaa dhacaysa? Waa rajulu dawla. Wuxuu yidhi waxaa dhacaysa number one, dhulkaad yeelanaysiin iyo waxa dul fadhiyaba waxaad isku bedelaysiin buri saada, dadku waxay noqonaya cabiid, addoomo. Islaamkuna dadka inuu xoreeyo u yimid. Arrinta labaad, hee, jiilasha soo socda maxay helayaan? Waxay dhalanayaan iyagoo bilaa dhula, dhulkoogii waa lasii qaybtama. Ininkana kuwa dhali doontiin dhul baa usii xadeen. Faatixiin baa tihiin, ummadaad xoreynaysiine ma tihiin buu yidhi maaragtay saada. Wuu iska diiday, way diideen, isna uu diiday. Habeennimadii markuu salaatuleilka tukaday wuxuu yidhi: allaahuma kfinii Bilaalan wa asxaabah, Ilaahu iga qabo Bilaal iyo asxaabtiisa. Way ku adag yihiin, way doodayaan, fiqi daahiray haystaan. Markii dambe wuxuu yidhi arrintu way caddaatay. Qur-aanka waxaa ku qoran: rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Waxaa dhahda tataabucu alajyaal wa takaaful alajyaal. Fiqigaa buu soo saaray Qardaawi sheekh maruu dhintay raxmatullahi caleyh, uu ta'siiliyey isaguna fi kitaabihi Fiqhu alawlawiyaat.
Wuxuuna ku ta'siiliyey kitaabkiisa Alsaxwa Alislaamiya wa Humuum Alwatan Alcarabi Walislaami. Aad buu ugu ta'siiliyey kitaabkiisaas, waa muhiim. Muxuu yidhi? Jiilashu waa inay isa sidaan. Sidaa iminka waxaa samaysay Norvesh. Norvesh waxay dhigtay waxay cuni doonaan generationka lixaad ama toddobaad, waxay cuni doonaan iminka dhigtay. Muxuu markaa maaragtay teshersalna saasuu yidhi. Marka annaka maxaa inaga maqan? Rajulu dawla. Maxaan haynaa? Rijaalu siyaasa. Lacag baan Jabuuti ka dilaacday, way ku yaacayaan. Dubai baa lagu sheegay, way ku yaacayaan. Masar bay tagay, way ku yaacayaan. Uganda way ku yaacayaan. Yabxasuuna can ilmaal. Maxay intikhaabaadka ka fikirayaan? Lacag ay urursadaan ay ku galaan doorashada. Marka haulaai laysuu rijaal dawla. Soomaaliya ragga baarlamaanka fadhiya waa inaan dib loo eego, bal taariikhdooda eeg. Qaar baa Jabuuti ka yimid, ah, reer Jabuuti ah oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira. Ha, waa lasoo taabsaday, halkaa tagaa laga heli. Lacag baan ni dhibaynaa. Caqliya saadija jiddan. Kayfa see Soomaaliya loo xoreyn karaya? Arrinta afraad aan u baahannahay waxa weeyaan fiqhu lmustaqbal. Dadka dowlad dhisayay waa dad yaqaana mustaqbalka fiqigiisa, cilmu lmustaqbal bay yaqaanaan. Yaqra'uuna almustaqbala kama yaqra'uuna alwaaqic. Dowlad lama dhisi kara biduuni macrifati almustaqbal. Ikhwaani fillah, ha ku daalin, waa inaad su'aal isweydiisid: ayu mustaqbal? Dadka waxaa mustaqbal ka fikraaya saddex shay baa muhiim u ah. Aliimaan, landhood baa rag dowla ku siinaya. Aliimaan, aliimaan. Laba, maxaa loo baahan yahay? Alshucuuru bilcizati walkaraama. Saddex, maxaa loo baahan yahay? Alamal. Dadka mustaqbalka dhisaaya waa dad iimaan leh, iimaan bay leeyihiin, ay arkayaan waxay sitaa inuu run yahay. Ma hiya alfikra almarkaziya liummatina? Fikraddan ku dagaalamayna, ummadda ku dhisayna, ee sawaabta een habeen dhaan kusoo jeedayna, ee adduunka aan ka iibinayna shicibkeena maxay tahay? Maxaan ka iibinaa? Soomaali baan nahay, dowlad baan nahay, intaan ku celina. Dowlad fikir baa dhisaa. Mao Zedong, dowladda Shiinaha imika adduunka laaqaysa, fikrad buu ku dhisay. Ma hiya fikratuka ayuha siyaasiyu fi Somalia, ayuha siyaasiyu fi Jibuuti? Fikradda iga iibinaysid maxay tahay? Eed iga iibinaysideen ku dhimanayaan u dhimanaya maxay tahay? Suma maxaa i dareensiinaysaa xataa akuuna casiizan kariiman? Waa inaan casiis ahaado, kariim ahaado, oo cirka eegaya, oo sankaygu sanka cirka joogo, sida maaragtay ummadaha marka la dhisayo wuxuu Erdogan ku akhriyay maaragtay. Saddex, amalku aaway? Maxaa ii furaysaa? Ayna arajaa? Ayna alamal? Amalku wuxuu keenaa wacdi, ballanqaad, yaboohu aaway? Maada bacdak? Maxaa tusaysaa? Marka fiqu lmustaqbal laabudda minha. Ummad aan laa mustaqbala laha, ummad aan laa tufakiru fi lmustaqbal, hee tabiici lwahm. Qaacidada qaado: ummad aanan ka fikirin mustaqbalka, imagination baa laga iibinaya, hawaawiye. Okay, arrinta shanaadi waxa weeyaan waxaan u baahan nahay in la sameeyo baaxithuuna, majaamicu lbaxsi, dad aqoon-yahana laakiin baada xaqaa'iqda, oonan baadhin waxa waddamada kale ka dhacaya. Baadha Soomaaliya maxay maanta u baahan tahay, baadha Jabuuti maxaa looga baahan yahay. Dad waxaan runta baadhaa. Dad maaha markay isku yimaadiin Masar ka sheekeeya waxa Masar ka dhacaya iyo waxa ka dhacaya Suudaan iyo waxa ka dhacaya Yaman iyo waxa ka dhacaya maaragtay Israa'iil iyo Falastiin iyo waxa ka dhacaya Ciraaq iyo waxa ka dhacaya Maraykanka iyo waxa ka dhacaya Canada iyo waxa ka dhacaya caalamka. Fadhi ku dirir analysis samaynaysa. Waa inaad dad cilmiya oo baadha ma alladhi yaqac fi baladina, maada yumkinu lana an nafcal. Waxaa jira waxa dhahda fiqhu lmumkin iyo fiqhu lxal. Solutionna soo bandhig, maxaa suurtagalna keen. Alimkaaniyaat lalumniyaat, hawawiyada maaha, maxaa suurtagala. Siyaasi aanan kuu sheegayn, maalin dhowta waxaan dhegaystay, waxaa hadlayey Sheekh Almis, ninka saaxiibka ee reer Somaliland, masaajid buu ka hadlayey. Wuxuu ka hadlayey arrintan ka dhacaysa meeshan la dhahdo Ukrainia. Waxaa xal u ah in Somaliland ay beeraha beertaan. Somaliland laba shay baa jira. Kow, dhulku waa bikir, haddii wax lagu shubo soo baxaya, ardu bikr. Labo, dhulku hoostiisa biyaa ka buuxa. Waa sida gobolada shanaad, gobolka shanaad, waa sida Jabuuti oo kale, taxta alard ma waa maxay? Waa wafiir. Sooma iminka Jabuuti biyaha waxaa laga soo qaaday meel la dhahdo maaragtay Hadhagaala, waa meel dadkeenu leeyihin, waa laga soo qaaday. Lakin waxaa ka fiican xuduudda juqraafiga inaad ka soo qaatid oo biyuhu waxay yaaliin maaragtay dhinaca Dikhil in loo kaco biyaha yaalla.
Weliba biyo Axmed Diini raxmatullahi caleyh maraan la sheekaystay iyo Cali Caaraf ba aan la sheekaystay, wuxuu yidhi almaa hunaak, wuxuu yidhi waa bad hoosta dhulka yaallaan. Wuxuu yidhi cilmiyan baan gaarnay buuri. Marka Cali Caarif yidhi, Axmed Diinna uu ii sheegay raxmatullahi caleyh biyaha halkaa in laga soo qaado. Waan weydiiyey, waxaan weydiiyey nin siyaasi oo reer Jabuuti ah, maxaa biyaha Etoobiya loogu doono xaggan looga soo qaadi waayo? Wuxuu yidhi jawaadaha Canfartaa ka cabsanaya inay biyaha naga gooyaan. Anta takhaaf min shacbik walaa takhaaf min dawla ukhra. Shacbigaa ka cabsanaysa, dowladdaada kama cabsanaysid. Caqliyadan waa maxay caqliyadani?